Miyaan kuu warramay weli?
Mayay wad sheekada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, soo dhawaada. Halkaad naga daawanaysaan waa Ardaa Media iyo barnaamijkeena Ii Wad Sheekada podcast oonu hadaaba qof kusoo casuuno. Maanta waxaanu galnay kal cusub, waana season 3, weliba xalqadiisii koobaad. Waxaana inoo martiyay Amaal Haybe. Amaal, soo dhow walaalo.
Aad baa mahadsantahay walaalo.
Farxad bay noo tahay, waana noo sharaf inaad nagu soo boqotid stuudiyahaga Ardaa. Maanaha dadka ku baramise, bal adigunba in yar.
I feel like waa caadi, anigu waan isyar sharaxi karaa because dadku badanku waxay aad confuse ugu noqdaan markaan idhaahdo waxaan ahay tababaro nololeed. Waxay odhanayaan nolosha qof yar baaba te maxaad nolosha ka aragtay amaba aad ku tababaraysaa dadka. Magacayga waxaa la yidhahdaa Amaal Haybe, waxaan ahay tababaro nololeed oo qaabilsan dhisidda xidhiidhada fayow iyo kobcinta habfikirka togan. So si kale haddaan u dhigo, waxa weeyaan awoodda amaba xirfadahan dadka bara waxa weeyaan xirfadaha ka caawinaya inuu qofku garto amaba uu wax ka ogaado xidhiidhada noloshiisa ka tirsan ee kala duwani siday noloshiisa qeybaheeda kale u saameeyaan, siday caafimaadka maskaxdiisa u saameeyaan iyo horumarka uu nolosha gaadhi lahaa.
Way tababar nololeed ama qof nolosha dadka ku tababara ayay noqonaysaa haddii si kale loo dhigo. Waana waxyaaba inagu cusub oo inta badan magaranaysaa waa coachinka waxyaabaha la dhaho afka qalaad. Ka waran, goormaad bilowday?
Coachinka waxaan bilaabay 3 sano ka hor. Inaan I think waxaa laga yaabaa Amaal Haybe Coaching ay dad badani ay ii yaqaanaan, iyo sidoo kale podcastka Xidhiidhada Nolosha oo aan soo gudbinayay sanad gudaheed. Coachinka horta waa run oo wax wadankeena uu ku cusub yahay, Soomaali ahaan uu inagu cusub yahay, laakiin waxayaan waxbarasho uu qofku uu galo oo uu xirfado barto. Xirfadaha markaad baratid waa in markaa xirfadaha aad adigu marka hore naftaada ku dabaqdid. Marka xirfadahaas waxay awood ku siinayaan dabeecadaha qaar aad leedahay ee aan fiicnayn ee doonaysa inaad wax ka bedesho, awooddii aad kaga bedeli lahayd. Inaad baratid, ha, inaad baratid. So markaad coach noqonaysid, waxaa jirta time amaba waqti ay tahay qofku inuu isagu wax kastuu bartay uu naftiisa ku dabaqo. Waayo haddii maanta aad qof ku leedahay 5ta subaxnimo kac oo adiga kugu adag tahay, micnimo samaynayso. Amaba aad ku leedahay xidhiirka aad ku jirta amaba qofka aad la leedahay ma aha xidhiir caafimaad qaba amaba xidhiir fayow maaha, ood adigu culays ka haysta xidhiidhadaada. So waxaa jirtay time ama period u dhexeeyey intaanan bilaabin Amaal Haybe Coaching oo aan anigu wax badan runtii aan xirfado badan oon bartay aan naftayda ku dabaqay. Kadib markaa taasi awood ii siisay markaa inaan xirfadihii aan bartay aan dadka usoo bandhigo oon sameeyo coaching programs.
Anigu waxaan ka mid ahay horta marka intayna barnaamijkeena gelin dadka ku xidhan podcastkaaga. Aad baan u dhegeysan jiray. Anigoon xitaa podcast bilaabin aad baan u dhegeysan jiray, waayo anigu dhegeysiga aad baan u jecelahay. Weliba qodobo aad oo muhiima oo xidhiidhada nolosha iyo magaranaysaa qof wax wacyigiisa kor u qaaday, wax badan fahansiinaya ayaad samaysaa, waana kugu hambalyeynayaa. Kule way jiraan dad badan oo iyaguna kugu xidhan. Inta kale aan hore u maqlo waxaan leenahay iminka waad heli kartaan aaladda podcastkaad ka heleysaan. Maanta barnaamijkan wuxuu ku saabsanaanayaa xidhiidhada uu qofku la leeyahay bulshada kala duwan. Inta badan dadku qaar baa xidhiidha marka lasoo hadal qaado waxu yaqaanaan xidhiidhka lamaanaha, laakiin xidhiidhadu waxaan aaminsanahay inay ka badan yihiin oo xidhiidh family, xidhiidh shaqo, xidhiidh lamaane, xidhiidh saaxiib inay jiraan. Maxay kula tahay qeybaha kala duwan xidhiidhadu marka laisku soo koobo ay noqonayaan?
Xidhiidhada horta saddex qaybood baa loo qaybiyaa. Xidhiidhka uu qofku uu la leeyahay Ilaahay. Xidhiidhka kale waa xidhiidhka qofku isagu naftiisa la leeyahay, kaasoo weliba aan ahayn wax dadku ku baraarugsan yihiin amaba ay isleeyihiin uu jiraaba. Ka saddexaadna waxa weeyaan xidhiidhkii uu qofku dadka kale la lahaa, oo waxaa soo hoosgeliya lamaanihiisa, waxaa soo hoosgeliya ubadkiisa, dadkuu la shaqeeyo, dadkay asxaabta yihiin, aqaaribtiisa, even qofka kuu shaqeeya ee shaqaalahaaga ah xidhiidh baa jira aad la leedahay. Badanka marka waxa laga yaaba dadku waxay ku baraarugsan yihiin uun xidhiidh marka la dhahdo laba qof amaba wax ka badan, laakiin conceptka ugu weyni waxa weeyaan qofku inuu fahmo inuu isagu laftiisa uu xidhiidh leeyahay, qaabku naftiisa ula hadlo markuu qaladaad ka sameeyo, qaabka uu magaranaysayo go'aamada uu u gaadho. Kas go'aan markaan gaadhayno, badanka fikir badan baa jiro qofku uu maro, meelo badan uu wax ka eego. Taasi haddii macal haddaad qof aad go'aan wada gaadhaysaan, waxaa laga yaabaa inuu qofba qofka kale uu input kusoo daro. Laakiin mararka qaar markuu qofku keligii go'aan gaadhayo, micnaheedu waxa weeyaan xidhiidhkii uu isagu naftiisa la lahaa ayuu ku guda jiraa. Marka saddexdaa qaybood baa badanka aad loogu qaybiyaa xidhiidhada markay noqoto qaybahooda.
Way haddaan dib u yar noqono, qofka markuu yaryahay haddaynu kasoo bilowno, maxay Kula tahay saameyn noociya ayay ku yeelanaysaa qofka yaraantiisu mustaqbalkiisa dambe, ama habka loo soo koriyo ama habka loola soo tacaamulo ama xidhiidhada mustaqbalkiisa, maxay saameyn noociya ku yeelanaysaa?
Horta markaynu soo dhalano, I think dad badan baa mooda dabeecadahu qofku leeyahay markuu qofku qof weyn yahay, dabeecaduhu leeyahay inay tahay dabeecado uu kusoo dhashay. Waxaa la odhanayaa hebel waa qof markiiba xanaaqo, waa jacjacooro, cadhadiisa badan. Waxaa la odhanayaa qof waa qof, ma garanaysaa, dadka aan markuu xanaaqo la hadlinba oo meel isku soo xidho oo keligii noqda. Dabeecad kastuu qofku leeyahay, amaba ha fiicnaata mayna fiicnaanin, waa wuxuu bartay yaraantiisii, waa wax usoo shaqeeyey markuu yaraa. Laakiin markuu age certain age uu gaadho amaba da ahaan uu waqti gaadho, waxaa dhacaysa inuu isku dayo amaba uu naftiisa mas-uul ka noqdo si uu markaa dabeecadaha qaar aan fayoobeyn uu wax uga bedeli lahaa. Waayo berigaad yarayd haddaad markaad oydo amaba aad qayliso wax lagu siin jiray, markaad iminka weynaatid shaqo joogto taasi kuma shaqaynayso. Waxaa laga yaabaa dabeecadaha qaar aan fayoobeyn uu qofku leeyahay in ay xidhiidho badan oo noloshiisa saameyso, maybe ta shaqadiisa, oo mararka qaar waxaa dhacda dadka qaar shaqooyin uga taga decision amaba go-aan ay gaadheen cadhada ay cadhoodeen awgeed. Marka waxaad arkaysaa in maadaama markii yaraantii amaba meeshaynu kusoo kornay, dadkeenu lasoo kornay, waalidkeen, even iskuuladii bilowgii aynu markaynu yarayn aynu tegi jirnay iyo macalimiintaynu la kulanayba, waxaasoo dhan ay yihiin waxyaabaha shaqsi ahaan ina qaabeynaya ciddaan nahay basically, amaba dabeecadahaad leedahay, kuwa fayow iyo kuwa aan fayoobeynba, meeshay ka yimaadeen ay yihiin yaraantaadii. Markuu qofku taa ogaado, waxaa meeshii ka baxaysa inuu qofku uu yidhaahdo un. Waxaa jira dad badan oo imika yidhaahda weligeyba san baan ahaa, oo yacni raba dadka kale marka inay ku aqbalaan sida ay yihiin amaba dabeecadaha ay leeyihiin ee aan fiicnayn. Marka qofku markuu leeyahay weligeyba sidan baan ahaa, meesha waxaa ka baxday rajada ah inuu isbedel samayn karo, oo waxaad leedahay tabtaasunbay cid kasta tahay inay igu aqbasho. Bili-aadankii kalena markaa dee xaqiisii ayaad meel kaga dhacaysaa, waayo qofka kale waxa weeyaan inuu isagu ogol yahay amaba uu raalli ka yahay amaba uu u dulqaadan karo dabeecaddan aad leedahay weligey baan sidan ahaa. Marka la yidhaahdo qofka yaraantaadii ay dabeecadahani ka yimaadaan, waxyaabaha amaba rajadii qofka gelinaysaa waxa weeyaan dabeecaddan waxbaan ka bedeli karaa. Halka markuu qofku leeyahay dabeecad sidan baan weligay ahaa, ay tahay rajo la-aan oo aan isbedel una uu aaminsan yahay qofkaas inuuna isbedel samayn karin.
Amaaley, haddaan ku weydiiyo su-aal kale, yacni qofku isagoon hadlin dhaqankiisa ma la qiimeyn karaa? Waayo qofka qarabka ku oranaya, tusaale ahaan dadka ku dhahaa niyo markii hore waxaan ku moodi jiray qof dabeecad xun, ama waxaan ku moodi jiray, garanaysaye, qof dabeecaddu sidan ka duwan tahay. Maxaa la odhan karaa qofka markii hore waa lagu qiimeeyey?
I think dadku badanka waxyaabaha ay arkaan amaba qof kastaba horta maadaama yaraantii aynu niri noloshiisa amaba meeshuu kusoo koray amaba dadku la soo koray ayaa saameynaysa, oo marka waxaa jira programming badan amaba aaminaado badan uu qofku aaminsan yahay. Waxaa laga yaabaa imika labadeena halkan fadhina haddii laba wax laynoo soo bandhigo amaba laba qof layna tuso oo layidhaahdo qofkaa 5 seconds daawada isagoo hadlaya, maxaad qofkaa isleedahay buu yahay? Mid kastaba qofka wuxuu isticmaalayaa aaminaadaha maskaxdiisa ku jira. Wuxuu isticmaalayaa dadka qaar ba hadday arkaan qof aamusan aaminsan inuu yahay qof nacasa oo la isticmaali karo amaba haddii lagu xadgudbo macal aan soo celin karin jawaab. Taasina marka waxay ka imanaysaa yaraantii iyo marxaladaha waqtiyada kala duwan uu soo maray iyo dadku la soo kulmay. Waxaa dhici karta inuu la soo kulmay dad aamusan oo ma garanaysayo, amaba uu arkay dad aamusan oo lagu xadgudbayo amaba dadka qaar ku ma garanaysaa qaladaad ku samaynayaan uunu hadlayn. Marka programmingka maskaxdiisuna ay ku leedahay haddaad aragto qof saasa micnaheedu waa sidaa. So waxa kasoo markaa waxaa dhacaysa in markii qofku qofkii barto is iraahdo okay, wixii aad markii hore qofka ka aaminsanayd actually ma ahayn wax runa. Taasina markaa waxay kutusaysaa in nolosheenna ay jirto aaminaado badan oynu aaminsanahay oo maskaxdeena qaybta subconscious mindka ku jira, waana qaybta runtii emotionska iyo mashaacirta iyo isbedelkooda iyo dabeecadaha ka mas-uulka ah. Badanka markaynu fikirayno ama marka maskax la yidhaahdo, dadku waxay moodaanuun okay maskaxdu inay tahay wax kaliya oo fikir iyo wax kasta ka wada dhacaan. Laakiin maskaxda laba qaybood baa loo kala qaybiyaa. Midi waa conscious mindka oo waa ta logiga ah. Logigu imika wuxuu siinayaa haddii microphonku iga dhow yahay, iga fog yahay, inaan soo dhaweysto.
Laakiin waxaa laga yaabaa anigoo hadlaya haddii si degdega loo soo galo amaba albaabka degdeg looga soo galo, logicu meesha uu ka baxaya, maskaxdayda subconscious mindka ayaa markaa falcelinaysa. Marka aaminaadaha badankooda amaba waxyaabaha in dadka ka aaminsanay inagoon experience amaba waqti la qaadan amaba barani, badanka waxay ka imaadaan programmingka maskaxdeena ku jira.
Waay, barnaamijkeena maanta inta badan waxaan ku saabsanaan doonaa, sidaan hore uga soo dhawaajiyay, xidhiidhada. Maxaa la odhan karaa astaamaha xidhiidhada aan fayoobin iyo xidhiidhada fayow? Markii isbarbar dhigno, astaamahooda maxay noqon karaan bay kula tahay?
Horta haa, marka weliba xiriir la yidhaahdo, inagu badanka hasaawo iyo waxa la moodaa ayaynu moodnaa iyo shukaansiga, laakiin runtii xidhiidhadu aad bay uga ballaadhan yihiin. Sidii aan hore u soo sheegay, qaybahooda aan u soo sheegayba. Marka haddii aan ka hadlno astaamaha amaba waxyaabaha lagu garan karo amaba la odhan karo wuxuu ka dhigaa xidhiidhada mid aan fayoobeyn ama mid aan healthy ahayn, waxaa ka mid ah dhaleecaynta. Waxaa loo yaqaano inuu qofku qofka kale uu criticize gareeyo. Qofkaas waxaa dhici karta inuu qof weyn yahay, qof yar yahay, lab amaba dhadig yahay, amaba isku gender yihiin oo laba qof oo dumara amaba laba qof oo ay yihiin, magaranaysaay, amaba niman yihiin. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan in ay xidhiidhka mid ka mida amaba labada qofba yihiin laba qof oo dhaleecayn isku wada, oo qofba qofka kale uu dhaleecaynayo meeluhuuna ku fiicnayn amaba qaladaad ku sameeyey. Dabeecad kale oo badanka lala xidhiidhiyo inay tahay amaba waxa ka dhiga xidhiidhada mid aan fayoobeyn waxa weeyaan inuu qofku markuu qalad dhaco amaba la iskhilaafo difaac uu galo amaba uu defensiveness uu yeesho. Kaasoo markaa uu isku dayo qofkaasi inuu justify gareeyo amaba uu sababeeyo waxaan uu sameeyey sababta uu u sameeyey, kana dhigayo markaa amaba uu meesha ka saarayo inuu qaldami karo amaba inuu dhinaciisa qalad uu ka iman karo. Sidoo kale dabeecad kale waxa weeyaan dabeecadda markuu khilaafku uu yimaado, waayo khilaafku markasta uu jiraa, in ay dadku aamusaan amaba qofkaasi qof xidhiirkaa ka midii uuna ka hadlin, oo uu laga yaabaa haddii macal qofkii kale uu israahdo, uu soo waajo, yidhaahdo, "Okay, arrinkii shalay toole dhacay aynu ka wada hadalno," uu isagu uu aaminsan yahay in uuna awood u lahayn inuu ka hadlo amaba uuna rabinba inuu ka hadlo, oo laga yaaba wax kale uu isku mashquuliya. Waxa laga yaaba qofkan kale wuxuu leeyahay, "Waxaan doonayna waxaan ka hadalno," amaba "Dhibtani intan bay soo jirtay," laakiin qofkan kale uu yidhaahdo, "Waxaan imika muhiim maaha, waynu ka soo gudubneye, halkaa inagaga daa," amaba mar dambe ma soo noqonayso, oo ballamo noocaasa uu qaado. Taasina micnaheedu ay tahay in qaladaadka amaba dhibaatooyinkaasi ay isbiirsanayaan, marka dambena ay gaarayaan level amaba xaddi uu xidhiirkaasi noqdo mid dadkaasi ay ku kala tagaan amaba ku kala fogaadaan.
Waay, Amaale, inagoo eegayna khibradaad u leedahay coachinka iyo tababarka, waa qeybtee bay kula tahay qeybta dhibka ugu badani ka taagan yahay xidhiidhka labadee qof ka dhexeeya? Ma xidhiidhka lamaanaha ka dhexeeya, ma xidhiidhka qof iyo waalidkii ka dhexeeya, ma xidhiidhka qof iyo ilaahiisa ka dhexeeya, ka nafta? Yani qeybtee bay adigu kula tahay ama markaad experiencekaaga eegtid dhibka ugu badan uu ka taagan yahay?
Okay, dhibta ugu badan horta wuxuu ka imaadaa horta xiriirku qofku uu Ilaahay la leeyahay waxa weeyaan mid isagiyo Ilaahay u dhexeeya. Maadaama dad Soomaaliya Muslimna nahayna, in badan baa laynagu soo tarbiyadeeyey. Tarbiyadda lafteeda amaba waxyaabaha layna soo baray, sometimes waxaan idhaahdaa waxaa aad runtii nooga maqan in aynu barano naxariista uu Ilaahay leeyahay. Aad bay dadkeenu amaba yaraantii macal markan tarbiyada la dhiganayo, waxyaabaha ugu badanee dadka lagu bugaagta ku qoran waxa weeyaan dunuubta iyo waxyaabaha amaba consequenceka qofkaas hadduu dembiga ku dhaco. Laakiin sidaasi lamida qofku inuu barto naxariista uu Ilaahay leeyahay, uu barto magacyada Ilaahay micnahooda, daily lifekiisa uu ku daro, runtii waa wax isbeddel weyn ku yeelanaysa xiriirka uu Ilaahay la leeyahay. Iyo sidoo kale joogteynta. Imka joogteynta haddii laga hadlo dhinaca cibaadadoo kale, waxaa dhici karta inuu qofku yidhaahdo, "Cibaadada waan jecelay inaan sameeyo, laakiin waxaa igu adag joogteyntiisa." Halka ay tahay marka qofku inuu fahmo marka laga imaado waxyaabaha waajibka ah, cibaadooyinka kale waxaa kaaga muhiimsan inaad intaad cibaado qabsato waqti koobana aad ku dadaashid inaad joogtaysid ood halka ugu hooseysa ka bilowdid. So waxyaabaha xidhiidhadoo dhan ay ka sameeyin waxa weeyaan in xidhiidh kasta markaad isku dayeyso inaad wanaajisid ay tahay halka ugu hooseysa, baseka ugu hooseysa inaad ka bilowdid. Marka basekaasi waxaa dhici karta inuu noqdo in maalinkii aad isku daydid inaad 10 jeer Nabiga ku salida calayhi salaatu wasalaam. Halka laakiin laga yaabo inagu markaynu aaminsanay in xidhiidhka Ilaahay la leedahay aad inaad wanaajiso ay tahay maalinkii in intaasoo Qur'aan oo jisa aad akhrido. Taa waxba kama qaldano oo ajar badan baad helaysaa, laakiin haddii basekaagiiba aanu fiicnayn ood marka hore tolerancekaagii iyo awooddaadii aanad dhisin, ma joogteyn kartid intaasoo jiso Qur'aana. Maybe hal page, dhowr page ka bilow, then markaasaa u build garee. Haddaan su-aashaadii dib ugu noqdo, dhibaatada ugu badan waxaan aaminsanahay inay ka imanayso xidhiidhku qofku naftiisa la leeyahay.
Waayo kolba ciddaa tahay amaba intaad naftaada ka garanayso ayaad xidhiidhada dhexdooda aad muujinaysaa, amaba dabeecadahaaga qaar aad kusoo ifsaaraysaa amaba kasoo ifbaxayaan. Hadduu qofkii qof aanu ka warqabinba dabeecadaha aan fayoobeyn uu leeyahay iyo siduu xidhiidhada uu dadka la leeyahay ay u saameyso, waxaad noqonaysaa uun qof isla saxsan, qof qofkan kale u arkay inuu yahay qof too much ah, amaba wax badan oonad awood u lahayn ku weydiinaya inaad samaysid. Mararka qaar waxaad arkaysaa dad le qofkan wuxuu doonaya inaan isbedelo amaba inaan dhaqankaa iska daayo, laakiin weligiiba saasaan ahaa, marka waxba kama qaban karo. Marka waxaan odhan lahaa halkay wax ka qaldan yihiin waxa weeyaan inaynaan in badan nafaheena garanayn, inuuna qofku si daacada naftiisa odhan xidhiidhada noloshayda soo jiray, waayo way aad bay u kala duwan yihiin. Dadkaanu xidhiidhada isku fiicnayn ee laga yaabo aan ku kala tagnay amaba ku kala fogaanay, family ha noqdo, walaalo ha noqdaan, dadaad wada shaqayn jirteen ha noqdaan, dhibta ugu badan halkay ka iman jirtay, oo qofku uu dib u reflect gareeyo si uu markaa u noqdo si daaca amaba si daacada uu naftiisa ugu sheego saddexdan dabeecadood amaba dhowrkan dabeecadoodii xidhiidho badan oo ii fiican oo noloshayda wax badan kusoo kordhin jiray ayay ahaayeen sababta ay u dhammaadeen. Marka qofku markuuna awooddaa lahayn amaba uuna lahayn xirfadda uu waxyaabaha ku sameynayo, xirfadda uu markaa uu isagu naftiisa uu ku baranayo, taasi waxay noqonaysaa xidhiidhadii uu dadka kale la lahaa mid uu la tago dabeecada aan fiicnayn, hadduu macal og yahaybe laakiin aan isagoon ogeyn markaa dabeecadahaasi soo ifbaxaan, qofkii kale culays uu ku keeno, isagii culays naftiisa ay ku keento. Markaa dynamiga amaba xidhiidhkaasina uu noqdo mid aan waxba badan laga faa'iideynin, laakiin culays uun la isku soo kordhinayo.
Way markaan u yimaado bulshadeena Soomaaliyeed, inta badan dad muslimiin nahay sidaad hore u sheegtay, wayna kooban tahay in xidhiidho aan fayoobin ka dhexeeyo waalidka iyo caruurtiisa, oo dhulalka kale ama galbeedka ama dee qurbaha kale inta badan way dhacdaa, oo wiil waxaad arkaysaa ama aan aabihii la hadlin ama hooyadii la hadlin ama ay kala go-een ama ma garanaysaa. Laakiin marka imika bulshadeena hoos loogu soo dhaadhaco, waxyaabaha u badan ay ka cawdaan waa xidhiidhada lamaanaha. Xitaa ka walaaluhu aada uma xumaa. Dhibka ugu badan maxaa sababaya kula tahay in labadii qof ama ay kala shakiyaan ama iminka waxay odhanayaan hebel danbuu igula socdaa? Already qof isagoon ogeyn buu sii cabiraya, leeyahay hebel danbuu igula socdaa ama hebel dantaydan ka wataa. Rag lama aamino, dumar lama aamino, yacni kala shaki badan baa jira. Marka xidhiidhadaas maxay noqon karaa bay kula tahay?
Okay, so intaan su-aashan dambe ka jawaabin, horta marka la yidhahdo xidhiidh aan fayoobeyn, I think dad badan baa cabsi badan ka qaba oo waxay ka eegaan dhinaca extremeka amaba levelka ugu dambeeya ee ah inay dadku kala tagaan amaba dadku aynay isla hadlahayn. Laakiin xidhiidh aan fayoobeyn waxa laga yaabaa inuu xidhiidh uu jiro laba qof amaba dhowr qof ka dhexeeya, laakiin calaamadaha qaar amaba sifooyinka qaar ay dadku leeyihiin, taasina markaa xidhiidhka culays ku keento. Taa micnaheedu ma aha in xidhiidhkaasi uu yahay inuu dhammaado, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inay dadku fahansan yihiin dabeecadahani iyo saameynta ku leedahay, rabaanna markaa inay isbeddel ku sameeyaan. Imika waxa laga yaabaa mujtamaceenu inuu aaminsannahay ama dadka badankeeda aaminsan yihiin ilmaha iyo waalidkii xidhiidh aan fayoobeyni kama dhexayn karo, laakiin wuu jiraa xidhiidh aan fayoobeyni. Siduu uga dhexayn karo tusaale ahaan waxa weeyaan in badanka amaba sidaynu aaminsannahay waxaynu ognahay xaqu waalidku inagu leeyahay. Badanka waxaan arkaa inay meesha ka baqan tahay amaba dadka badanka aan coach gareeyo inay iila yimaadaan waalidkay waxaa ma sameeyo amaba waalidkay markaan san idhaahdo waxan kama helo. Oo waxaa laga yaabaa waalidkii isaga laftiisu cilmiga amaba inta uu aqoontiisa uu leeyahay ay tahay in kooban. Waalidiinta qaari waxaanay samaynayaan kama warqabaan, iyaguba sida loo soo koriyey ayay isku dayaan ubadkooda inay usoo koriyaan. Marka waalidka maaha in la idhaahdo, amaba waxaa jirta dad badan oo aaminsan oo yidhaahda waalidka ayaa ubadkooda waxaan ku sameeyey oo ogaan waxaan ugu sameeyey amaba traumooyinkan iyo culayska noocana ku keenay. Laakiin waxaad ogaataa qof kastaba kolba inta informationka amaba knowledgeku leeyahay amaba intuu cilmi leeyahay amaba xirfado leeyahay ayuunbuu ubadkiisa u kordhinaya, u gudbinaya. Marka waalidkan waxaan aaminsanahay xidhiidho badan oo fayoobeyni waalidkii ubadka uu ka dhexeeya mujtamaceena, laakiin dad badan baan ku baraarugsanayn. Taana ma lihin inay tahay faamiliyadu happy maaha amaba faamiliyadu ma faraxsana, laakiin culays wuu jiraa waalidku uu ubadka saaro. Sidoo kalena way jirtaa ubadku culays ay waalidka saaraan oo ay ku hayaan oo magaranaysaa labada dhinacba ay ka imanayso, waayo xidhiidhadu saasay ku noqdaan xidhiidho aan fayoobeyn. Laakiin maadaama marka uu qofku uu awood u yeesho inuu naftiisa barto, waxyaabaha ay ka caawinaysaa waxa weeyaan in uu waalidkii waxyaabaha qaar fahansiin karo.
Haddaabad adigu laga yaabaa waalidkaa markuu kugu xanaaqo eed cadhooto, emotionskaaga iyo mashaacirtaada aanad maareyn karin oonad isku dayi karin hadalada qaar inaanad waalidkaa ku odhan, isbedelkaad waalidkaa ka sugaysaa waa maxay? Waxaa jirta concept ah in xidhiidhada dhexdooda laysa saameeyo. Waxaa dhici karta in waalidku imikoo kale waxaa laga yaabaa waxyaaba aanu garanayn ilmihiisa, laakiin hadduu arko isagoo markuu xanaaqsan yahay uu isqabanayo, uu odhanayo, "Hooye amaba aabo, yani hadalkeena iyo sidan u hadlaynaa waynu xanaaqsannahay labadiinuba, aynu waqti qaadano, isku soo noqono. Hadhow baan rabaa casarka markaan waqti hayo inaan kula imaado in ka wada hadalno, imka waa duhur." Oo waxyaabaha qaar aanu ilmihii aanu markuu isagu barto amaba maxaa la yidhahdaye ubadkii inta iyagu bartaan ayna waalidkood ku celin, dynamigaasi amaba xiriirkaasi ma saxmayo. Oo waxaa laga yaabaa ilmihuna inuu cawdo uunu yidhaahdo, "Waxan baa laygu sameeyey, waalidkiisan buu ii galaa," isagoo qof weyna macal. Waalidkiina uu yaaban yahay, uu leeyahay, "Maxaa jira dee? Markaan xanaaqo amaba aad waxyaabaha qaar samayso waa inaan ku canaanto." Marka anigu waxaan aaminsanahay generationka waalidkeenna ah in la idhaahdo iyagu ha isbedelaan. Labada waxaa ka fiican inaynu inagu isku dayno inaynu isbedel la nimaadno, isbedelkaana markaa xidhiidhada dadka kale aynu la leenahay laga dhex arko, taasina saameyn ku yeelato markaa waalidkeen iyo ma garanaysa ay dadkaynaga waaweyn. Haddaan usoo noqdo qodobka dhinaca lamaanaha, horta xiriirka waalidkaasaad ku tahay unbaad xiriirka lamaanahaagana ku tahay. Wax weyn maaha amaba wax kala khilaaf amaba aada u kala duwan maaha. Haddaanad emotionskaaga maareyn karin markaad waalidkaa la hadlayso, booskaaga markaad la joogtid, gabadhaada amaba odaygaaga markaad la joogtidna saasudunbaa tahay. Badanka dad badan baa waxay aaminsan yihiin in xiriiradu ay aada u kala duwan yihiin, laakiin xiriirka dhexdiisa saad usoo dhaqamadaad muujinaysaa wax isbedeli ma jiro. Ala ilaah, wax isbedelku wuxuu ka iman karaa hadduu power dynamic jiro, oo laga yaabo booskaagu hadduu joogo oonad hadallada qaar ku odhan karin ood aamustid oo ama hadallada la noqotid, waayo waxaad ka baqanaysaa inay kaa saameyso shaqadii aad haysay amaba shaqadaadii ay yani culays ku keento, maybe shaqada laga eriyo. Laakiin waxaa laga yaabaa gudahaaga waxa ka dhex dhacaya amaba culayskaa dareemaysaa inuu isku mid noqdo. Aaminaad darro iyo in dadku aynay is aaminsanayna, anu waxaan aaminsanahay amaba marka la eego dhinaca coachinga, waxa weeyaan kolba adigu intaad naftaada ka aaminsan tahay ayuunbaad qof bili aadana ka aaminsanaan kartaa. Kalsooni badan qofka naftiisa hadday ka maqan tahay, hadduuna qofku aaminsanayn amaba garan karin awooddiisu intay gaadhsiisan tahay, garan karin, ma garanaysaa, kalsooni nafeed uuna lahayn, uuna ahayn qof mararka qaar go'aamada intuu dhowr dhinac ka eego ku dhaqaaqi karo oo risk kara, waxa laga yaabaa markasta inaad tiraahdidun, "Waxaan ma hube bile waxaan igaga soo noqdaan," ood markasta wax kasta ku question garaysid. Marka aaminaad daradaasi waxay ka imanaysaa in qofkii marka hore isagu uu aaminaad daro ay isaga hayso, naftiisa ka hayso, inuuna isagu aaminsanayn inuu samayn karo amaba qaadi karo tallaabada saxda ah. Mararka qaar tallaabadaad qaadaysa ma aha macal inay sax noqoto, oo waay ma garan karno outcomeka kasoo baxaya, laakiin mararka qaar inaad dadka aaminto adigoo eegaya evidence amaba waa maxay waxyaabaha igu keenay amaba sababi kara inaan qofkan aaminaa. Waayo aaminaadu maaha wax iska timaada, waa inay ku timaado afcaalu qofku sameeyo. Hadduu qofkani uu ogyahay waqti hebel amaba waqtigaa amaba maraad hadal saa ku tiri, amaba waxaa laga yaabaa dadka kale saad ula dhaqmayso markuu arkay uu evidenceka maskaxda ururisay, ayay aaminaadu imanaysaa. Laakiin way jirtaa dadka qaar traumooyin leh oo waxaa laga yaabaa dad ay aamineen culays ka soo gaadhay, culayskiina markaa iyagoon ka gudbin amaba aan ka kaban dad kale markaa amaba waxaa laga yaabaa guur kala galay amaba isku dayay in qof kale ay la sheekaystaan oo kale ay noloshoodii sii wataan. Taasina markaa tii markii hore kusoo dhacday ay maskaxdu isku dayeyso inay ka badbaadiso. Maskaxdeenuna badanka subconscious mindka markaynu ka hadlaynay, qofka biniaadanka waxay ka ilaalisaa inuu qalad mar hore uu galay oo xanuun ku keenay inuu ku dhaco mar labaad. Marka haddaad u fiirsato, aaminaad daradu waa waxay noo fiican sometimes, waayo waxay kaa ilaalinaysaa waxyaabaha qaar inaad samaysid, waxyaabaha qaar aad markii hore ku dhaqaaqday oonad arag inaad ku dhaqaaqdid. Sidaasi lamidana mararka qaar hadduuna qofku uuna ka kaban amaba isku dayin inuu caawimo raadsado oo magaranaysaa qof professional coach ugu tago amaba qof therapist ugu tago, waxaa dhici karta in mararka qaar aaminaadaha subconscious mindka ka dhex abuurmay ee la xidhiidha experiencekii hore soo martay ay noqdaan qaar aan fayoobeyn, qaarba kuu diidanba inaad tallaababa qaadidba oo aad samaysatid conceptka ah nin lama aamini karo, gabadhna lama aamini karo, ood aad u generalize garaysid, halka aaminaada saxda ahi ay ahayd qof ma aamini kartid ilaa intaad ka arkayso sifooyinka ku tusaya qofka inaad aamini kartid mooyaane.
Amaba xaaladaha qaar qofkaa wada martaan si aad u arki kartid qofkan ma isku halayn karaa. Aaminaadu aad bay u ballaarantahay, laakiin haddii baseka la eego waxa weeyaan qofkan ma isku halayn karaa xaaladda markaan ku jiro. Mararka qaar waxaa laga yaabaa qofka idinkoo nolosha waxyaabo badan ba wada marin, haddii dadku yihiin dad isku dayaya inay magaranaysaa sheekaystaan si ay noloshooda amaba guur ay u gaadhaan, waxaa dhici karta inaad qofka nololaha qaar aydan amaba marxaladaha qaar aydan wada mari karin, laakiin qofku uu ku qiimeyn karo siduu naftiisa uga hadlo, siduu dadka kale ee xidhiidhada noloshiisa kale uu la leeyahay uu uga hadlo, qofkaasi intee in leeg buu naftiisa ixtiraamaa. Waxyaabahaasoo dhan waxay waxyaabahu qofku observe garayn karo, uu arki karo qofkan kale markuu dibadda uu ka joogo. Taasina marka ay ka saamaxay amaba u saamaxayso in at least markuu tallaabada uu qaadayo ay runtii yacni xiriirkaasi uu noqdo xiriir uu isagu ku kalsoon yahay, xaddi kooban amaba xaddi intaa leeg uu ku kalsoon yahay, rabana markaa inuu xiriirka gaadhsiiyo guur amaba kolba sidii ay doonayeen lamaanahaas inay noloshooda ay u bilowdaan.
Way hadalkaaga dan dib ugu yar noqdo, waxaad tiri qofka wax la aamini kara markaad sifooyinkaa doonaysid aad ku aragtid oo yani dee aad qiimeysaa tirahdid talow qofkan sifooyinkan uu wada buuxiyey. Waxaa jirta dad inta badan dhallinyaradeennan way ku dhacdaa, yani qof baa qof in tusaalahaan lamaanaha aan ku jirnay oo kale, waayo dadka familiga dadkan kale way isgaranayaan iyagu oo dabeecadahooda rasmigaa bay garanayaan. Dadkan inta badan lamaanaha ama xiriirku ka dhexeeya hasaawuhu maaha dad is yaqaana ama dad dee backgroundkooda xoog isku yaqaanay, waa dad doonaya inay iminka isbartaan oo iminka magaranaysa isdhex galaan oo dee nolosha qaar hadday doonaan wadaagaan. Marka waxaad arkaysaa qofku yani siduu qofkan ula dhaqmayaa iyo siduu caadiga yahay way kala duwan tahay. Si yaro fudud waxaad ku dareemaysaa tusaale ahaan iminka wiilba ama gabadh inan telefoon kula hadlaya ama way wada hasaawayaan, siduu dhalinyarada iyo inamada ula hadlayey iyo hadaladiisii uu isticmaalayay, hadduu isticmaalayay hadallo yani taagtaagan, hadduu isticmaalayay, hadduu qaylo badnaa, hadduu cadho badnaa, yani qofkan markuu la hadlayo quyar buu hadlaya oo totally dabeecaddiis way isbedelaysaa. Qofkana wuxuu aaminayaa dabeecaddan cusub ee qofkan dee kula hadlayo. Oo mararka qaar wayba dhacdaa dee iyagoo telefoon kula hadlaya qof baa ku sameynaya, qofkii wuxuu ugu intuu qofkan ilaawo telefoonka ugu jiro ayuu wuxuu reactionka ka bixinaya wuxuu kiisa caadiga ah, waryaa waxaa dhig ama maxaad waxaa u samaynaysaa abaha garanaysaa. Haddana hadhow marka qofkii kusoo noqdo, haa walaal, sidii caadiga ahayd ma garanaysaa. Taasoo kale hadhow maanay dhaawac ku yeelan karin haddii nolosha wadaagaan labada qof ee dabeecadooda feegaraynaya ama dee yani qof aan ahayn iska dhigaya markay runta iskugu yimaadaan miyaanay carqalad ku noqonayn?
Ha, so I think qodobkan dib ugu noqonaya waxaan qodobkii aan lahaa, qofku markuu tallaabo qaadayo, amaba ha noqoto tallaabada qaadaysa inuu guur aad rabto inaad qof nolol la wadaagto, amaba ha noqoto inaad business bilaabaysid, amaba muj ama garanaysayay careerkaaga amaba waxbarashadaada sii horumarinaysid, ma jirto marnaba qofka odhanaya amaba ay tahay 100% maxsuulka waan garanaya waxaan kasoo baxaya. So waxyaabaha ugu hooseysa ay tahay qofku inuu ogaado waxa weeyaan qof kaloo bili-aadana oonad hore nolosha aanad kula soo noolayn oonad garanayn, markastood aad baranaysid ma jirto wax ku guarantee garaynaya qofkani inuu sidaa uu imika yahay uu ahaanayo. Laakiin maxaa kaa caawin karaa in aad awood u yeelan kartid inaad qofka mararka qaar arki kartid dabeecadaha uu leeyahay inayna ahayn kuwiisa rasmiga ah? Waxyaabaha ka caawin kara wax weeyaan qofku wuxuu awood u leeyahay markuu yahay qof xiriir fiican naftiisa lale amaba qof naftiisa bartay amaba baranaya oo journeyga ku dhex jira, inuu runtii hadallada amaba su-aalaha qofkan uu weydiin karo iyo qaabka uu ugu jawaabayo wax badan ka dhex dheehan kara. Waxaa laga yaabaa badanka inaga haddii la eego dhinaca marka laysguursanayo, hasaawo badan waxaa lagu lumiyaa amaba waqti badan la geliyaa in waxyaabo jacayl iyo hadallo macmacaan laysku yidhaahdo. Jacaylka iyo in naxariis iyo wanaag laystusaa ma aha wax qaldan, laakiin qofku markuu rabo qofkan si dhaba inuu u barto, waxa focuska amaba muhiimadda ay tahay inuu saaro waxa weeyaan dad la dhaqankiisa, siduu isagu qofkaas dadka kale ula dhaqmo iyo sidoo kale naftiisa ula dhaqmo. Waxaa dhici karta dadka amaba waxyaabaha ay tahay qofku markuu isagu naftiisa uu ka garanayo uu qofkan kale weydiin karo waxa weeyaan mi jirtaa ballamo amaba waxyaabaha qaar aad bisha naftaada u ballan qaaday inaad samaysid ood kasoo baxday amaba already aad samaysay. Qofka hadduuna runtii kula fahansanin waxyaabaha qaar, waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo may walaa waxaasaan doonaya, laakiin waqti umaan helin, waxaa laga yaabaa waxaasaa iga soo dhex galay. Way dhici kartaa inay run ahayd wax kasoo dhex galeen, laakiin kolba qofku intuu naftiisa garanayo oo waxyaabaha qaar uu fahansan yahay ayuunbuu qofkan kale kusoo celin karaa. Marka markaan leeyahay dhinaca trustka iyo aaminaadda, marnaba ma jirto Sifooyin amaba calaamado aan siin karo dadka odhan karo waa one two three amaba as a coach ahaan, oo ku tusaya amaba kuu ballan qaadaya khalaas, qofkaagii nolosha waad heshay, dhib dambe ma jiri doonto oo happily ever after baa lagu noolaanaya.
Kasoo qaada Amaley, xidhiidhaan fayoobeyn baan ku jiraaba tusaale ahaan, like si dhaba uma jiro.
Okay, this is not okay.
Ah, Tusaalan baan dad baan u hadlaya.
Cool, cool.
Waxaad ka soo qaadaaba inaanan xidhiidh fayow aanan ku jirin, ama hadday family noqoto ama hadday saaxiib noqoto ama hadday xidhiidh lamaane noqoto. Caafimaadkayga saameyn intee le'eg buu maskaxaan iyo jir ahaan ku yeelanaya bay kula?
So xidhiidhada amaba culays badan qofka markay xidhiidhada noloshiisa ka haystaan, qofkaas waa qof u nugul in isbedelada yaree daily lifekiisa kusoo biira ay ma garanaysaye culayskii uu already dareemayay amaba culeysyada qaar aad u badan uu dareemo inuu dareemo ayay ku keenaysaa. Waxaad u nuglaanaysaa stresska. So waxaa laga yaabaa isbedel, waxaa laga yaabaa laba qof haddii laisbarbar dhigo, qof xidhiidh caafimaad qaba naftiisa laleh, si daily ah naftiisa amaba caafimaadkiisa maskaxeed u daryeela, xidhiidhada dadka uu la leeyahay ka warqaba, iyo haddii laisbarbar dhigo qof runtii aan xidhiidhada dadka kale la dee ay yihiinuun dee xidhiidho jira uno dee uu dadkii ma garanaysaayo uu ku dhex jiro oo uu la dhaqmayo oo dadka qaar khilaafaad ka dhex dhacayaan oo dee noloshiisa sidaa ku wata. Waxaad arkaysaa qofkan xidhiidhada aan xidhiidhadiisa aan ka warqabin isbedelada nolosha ee fudfudud waxaa laga yaabaa inuu culays badani kasoo gaadho. Waayo markaaga horeba haddaad u fiirsatid, qofku markuu culays ku jiro maskaxeed amaba dhib meelka haysato, waxaa laga yaabaa waxa ugu fudud baa dareenkaaga bedelaya. Waxaa laga yaabaa wax yaroo kaa dhacay amaba wax yaroo kuu shaqayn waayey amaba dhaweeyoo kaa raagay ayaa all of a sudden noloshaada dhanba maskaxdaada waxay moodaysaa inuu adduunku dhammaaday. Waxaa laga yaabaa ninkaasaad ku qaylinaysaa, qofkaa dhaweeyaha ku ahba ku qaylinaysaa. Haddaad tahay qof managera, hawl yaroo meel ka qaldantay baa laga yaabaa maalinkaagaasoo dhan xafiiska dhexdiisa inaad dadka kuu shaqeeyo dhan culays dheeraada ku keentid. Marka waxaad u nuglaanaysaa dadka aan xidhiidhada amaba aan ka warqabin xidhiidhada dadka la leeyihiin nooca yihiin oo naftooda daryeelin amaba aan isku dayin inay si joogtaa naftooda iyo dareemadooda iyo mashaacirtooda uga warhayaan, stresskii bay aada ugu nuglaanayaan. Taas markaa maxay ku keenaysaa? Qofkuna hadduu stresska amaba uu in badan uu ku dhex jiro, in jidhkiisa hormoonada lasoo daaya ay noqdaan qaar u nugleeya xanuunada qaar qofka inuu uu ku dhaco. Weliba waa xili badan amaba waqti badan qofkaasi hadduu stresska ku dhex jiro. Waayo stresska laftiisu dhib yacni ma aha wax qaldan, laakiin waxa weeyaan jiitanka amaba inaan la maareyn oo kale. Stresska qofka hadduuna garanaysaa loo maareeyo, waxaa laga yaabaa even dadka qaar mararka qaar inay jir xanuun dareemaan, dhakhtar ay tagaan, la garanayn runtii exactly meeshuu ka xanuunaya amaba xanuunka haya, laakiin jir xanuunkaasi uu yahay uun wax stresska iyo culayska uu ku dhex jira ee maskaxeed ay ku keeneen.
Waay, waxaynu si guud uga soo hadalnay xidhiidhadan fayoobeyn, waxaynu ka soo hadalnay astaamihiisii, waxaynu ka soo hadalnay yani maxay tooley cidda iyo dee qeybihiisa kala duwan. Haddaba dawadiisu maxay noqonaysaa ama sideebuu qofku uga soo kaban karaa haddiiba oo xidhiidh aan fayoobin ku jirin oo wixiina aan ahayn wuxuu qofku ku dhashay sidaad hore u sheegtay? Yani sidee buu noloshiisa dib ugu soo celin karaa ama uga soo kaban karaa xidhiidhka dhabda noocaas?
Okay, qof kasta oo isku dayaya in ma garanaysaa inuu waayo aasaasku wuxuu noqonayaa amaba base halka ugu hooseysa waxay noqonaysaa inuu qofkani rabo in xidhiidhadan uu arkay uu dadka la leeyahay inayna ahayn qaar aan fayoobeyn, amaba dhinaciisa ka timaado dabeecadaha qaar amaba dhinaca dadka kale ka yimaadaan. Dabeecadaha dadka kale kaaga imanaya adigu qofku ma control garayn karo, laakiin waxaa jira waxaad adigu naftaada u samayn kartid, inaad adigu aad bilowdid amaba aad isku daydid inaad si joogto ah aad naftaada iyo caafimaadkaaga maskaxeed u daryeeshid. Daryeelka caafimaadka maskaxdu sida xidhiidhadaada u saameynaya waxa weeyaan, qofku markuu yahay qof naftiisa caafimaadkiisa maskaxeed daryeela, hawba fududaato, ta ugu hooseysu sameyn karaa ha noqoto qaab neefsashada deep breathingka la yidhaahdo oo maalinkii hal mar ama laba jeer uu sameyn karo. Taas waxay wax ka bedelaysaa guda ahaan sidaad dareemayso. Waxaad awood u yeelan kartaa mararka qaar culayska kaaga iman kara isbedelada noloshaada inaad u dulqaadan kartid. Sidoo kale markuu qofku uu journeyga uu bilaabo inuu xiriir fiican naftiisa la yeesho amaba wax badan uu ka fahmo dabeecadihiisa oo uu isku dayo inuu dabeecadaha qaar uu leeyahay wax ka bedelo, waxaa soo hoosgelaysa inuu barto in waxyaabaha qaar uu maya yidhaahdo. Culays badanoo dadka inaaga yimaada wax weeyaan inaynaan boundaries lahayn amaba ayna jirin xuduudda ina kala qaybinaysa qofka kale iyo adiga idiin dhexaysa. Wax laga yaabaa waxyaabaha qaar inuu qofku iska ogolaado uun isagoon time u hayn.
Waqti u hayn amaba energy u haynin, hadhowna marka dambe uu ka nadaamonayo, maxaad waxaa u samaysay, taadiibaad dayacdee. So xidhiidhada aan fiyoobin, qofku waxyaabaha markuu kasoo kabanayo amaba uu isku dayo inuu xidhiidhadiisa uu isbedel ku sameeyo, waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan inuu yidhaahdo, "Okay, anigu halkan ka bilaabaa, maaha hebel iyo heblaayo, waa maxay waxyaabahay tahay nafteeda ka bedesho?" Taas markaad adigu naftaada ka bilowdid, eed adigu si gooniya oo magaranaysaye xidhiidh caafimaad qaba aad naftaada la yeelanaysa amaba aad la leedahay, waxaad awood u leedahay markaa in adiga qofka aad tahay, marka aad naftaada ixtiraamaysid, boundaries aad leedahay, in dadka noloshaada ku jira ay markaa arkaan qofka cusub ee tahay. Waxaa laga yaabaa haddii maya markii hore kugu adkayd oo laakiin iminka waxyaabaha qaar maya aad odhan kartid, dadkii xidhiidhada qaar aan fiyoobeyn idinka dhexeeyeen, waxaa laga yaabaa inay marka hore ku diidaan, idhaahdaan, "Okay, qofkan wuu isla weyn yahay, wuu isbedelay," waxyaaba noocaasa la sheego. Laakiin qof kastoo biniaadani wuxuu awood u leeyahay inuu arko amaba uu kala garan karo qofka naftiisa ixtiraama iyo qofka aan naftiisa ixtiraam hayn. Badanka dadku waxay ka cabsadaan, haddaan isbedeladan sameeyo, haddaan maya idhaahdo waxyaabaha qaar, haddaan anigu nafteyda sidan aan ula dhaqmo, dadkaa iga fogaanaya. Wayna dhacda dadka qaar inay kaa fogaanayaan, waayo haddii waxaa isbedelaya dynamicgii amaba xidhiidhkii dadka aad la lahayd. Taasna markaa waxay keenaysaa in dadka qaar ay ka cabsadaanba, hadday dadku isbedelayaan, hebel baan lose garayn karaa, heblaayaa iga fogaan karto xidhiidhkeeda saaxiibtinimo aan la leeyahay. Waxaa laga yaabaa in dadkani ay magaranaysaayey ay aad de runtii ay iiga durkaan oo waxyaabihii markii hore aan ka heli jiray aanan ka helin. Laakiin waxa qofka waxyaabaha aan markaste amaba uu qofku over time amaba waqti markuu kasoo gudbo uu ogaadaa waxa weeyaan, dadka mararka qaar aad ka baqanaysa inay kaa fogaadaan, waxaa laga yaabaa ixtiraamka iyo jacaylkay hadhow kuu qaadayaan inay ka badnaato tii markii hore ay ku hayeen. Waayo dhammaanteen waxaynu u dhownahay amaba qofka biniaadamka waxa laga yaabaa isagoon ka warqabin oo logically ka fikirayn in subconsciouskiisu ay u dhoweyso qofka naftiisa ixtiraamaya. Qofka naftiisa ixtiraamayana qaabkuu u hadlayo, dabeecadaha uu leeyahay, qaladaadka markuu sameeyo, sida uu uga magaranaysaye uu raaligelin uu bixiyo, uu iskugu dayo khilaafaadka inuu xaliyo, way ka duwan tahay marka la barbar dhigo qof nool uun oo magaranaysaye khalad markuu dhaco layska ilaabayo, laga gudbayo, aan la discuss garaynayn.
Way Amali, waxaan kusoo dhaweynaynaa guntiga gabagabada barnaamijkeena, walow aada u xiisa badan yahay. Waan doonaya inaan in badan bal ka hadal siiyo, ma garanaysaa, dad badanna ay u noqoto bal ina daawanaya waxay wax ka faa'iidaan. Dadka qaar waxaad arkaysaa, siiba asxaabta ama lamaanaha xidhiidhadu ka dhexeeyaan, waxay ku odhanayaan xidhiidhkaygu wuu qaangaadhay ama imka mature wey xidhiidhkaygu, oo waxyaabo badan oo aan hore u dhici jiray iminka iskulama nimaadno. Tusaale ahaan, wax asxaabtoo kale berigi hore waxay isku qabsan jireen, maxaad ii xidhiidhin weyday, maxaan iila soo hadli weyday, ama yani iminka bishii marbay wada hadlayaan ama wiiggii marbay wada hadlayaan. Markay sarkaan bay waqti wacan wada qaadanayaan, inta kale ma wada hadlayaan, ama xitaa haddii maanta qof kasta wax kasta uu soo dhigay ama dhibaato kasta uu soo dhigayo ma wada hadlayaan, laakiin waqti yaro kooban bay wada hadlayaan. Dadka xidhiidhadu ka dhexeeya lamaanahuna waa saas oo kale, oo weliba de iyagu inta badan waxaa la dhahaa waa dad dee waa inay si dheeliya iskaga warhayaan. Iyagu waxay ku odhanayaan, haa, xidhiidh waan leeyahay, lamaane waan wada sheekaysanaa, haddana toddobaadkii mar baan wada hadalnaa, si wacan u sheekaysanaa, ama bishii baan hal mar wada hadalnaa. Xidhiidhada fiyo, xidhiidhada qaangaadhay wax jira ma noqon karaan bay kula tahay?
Okay, so dhinaca asxaabta haddii ka bilowno, horta asxaab marka la yidhahdo laftooda qaybo usii kala qaybsamayaan. Waxaa jira dad aad kuugu dhow oo laga yaaba daily lifekaaga ay ku jiraan qayb ka ah, oo waxa laga yaaba amaba text aad u dirtid amaba aad mar garaacdid amaba even social mediaha storygooda aad aragtida ugu yar react garaysid, qaab noocaasa xidhiidhkiinu uu jiro. Waxaa laga yaabaa maximum intaad kala maqan tihiin, haddiin duruufi jirin, ay noqoto dhowr cisho, oo laga yaaba haddaad wiig wada hadli weydaan ay tahay aad yaabaysid oo soconayso, okay, maxaa qofkii helay ama maxaa anigii helay, in saa loo kala mashquulsanaado. Marka hore waxaa muhiim inuu qofku kala garto xidhiidhada asxaabtayda waa ayo qofkan isku dhownahay amaba waa ayo cidda aan maxaa la yidhaahdaye aanan saa iskugu sii dhaweyn ee laga yaaba inaan iska warhayno uun ay muhiim tahay. Taa markaa lafteeda markuu qofku saa dadkii uu u kala qaybiyo, culays badan baa meeshii ka baxaysa, oo waxaa dhacaysa in maxaa la yidhaahdaye expectations badan amaba filasho badani ayna jirin. Marka xidhiidhada asxaabta waan fahmi karaa. Xidhiidhada marka loo soo noqdo dadka lamaanaha ah ee wada nool ee weliba marriageka ku wada jira, Waxaa laga yaabaa dadku in mararka qaar ay markaa ay wada nool yihiin routiinku uu noqdo maybe focuska ciyaalka la saaro, laga yaaba qofba shaqadiisa uu ku mashquulsan yahay. Laakiin xidhiidh kasta oo qofku qof kale ula leeyahay, weliba xidhiidh dhow baan ka hadlayaa, waxaa muhiima inuu qofku waqti uu u yeelo. Xidhiidhna ma sii jiri karo ama ma sii socon karo dadku hadday in badan kala maqan yihiin. Dadku marka ay kala maqan yihiin, micnaheedu waxa weeyaan isbedelo kale oo noloshooda abaa dhacaya, amaba gabadha amaba ninka, qof kastaba isbedel baa daily lifekiisa ku jira uuna qofkii kale ka warhaynin. Waxaa dhici karta marka inay timaado waqti la kala koro, oo markii hore waxa la moodayay inay maturity tahay inaan, ma garanaysaa, in la imaado guriga, la seexdo oon la wada hadal, oo qofkii kale waxa laga yaabaa ninkii iska shaqo tago, gabadhii ubadkii ku mashquusho, amaba iyada lafteedu ay shaqo tagto oo kale. Marka space badani uu sidaa uu ku yimaado to the level marka dambe la gaadho ay dadkii runtii ayna garan karinba amaba xiise badan isku haynin, garan karinba qofba qofka kale wuxuu xiiseynaya amaba waxyaabaha maskaxdiisa iyo noloshiisa ku jira. Marka runtii taa lama odhan karo lamaanaha weliba guurka ku wada jira inay tahay healthy. Mujtamaceenana waxaa laga yaabaa way ku badantoo way jiraan. Laakiin inuu qofku fahmaa muhiima xidhiidhkan amaba waa xidhiidh, xidhiidhadoo dhan waa geedoo kale. Haddaanad maalin kasta waraabinayn amaba isku dayin inaad waqti geliso amaba waqti aad balaana samaysatid, halka ay labada qof ay waqti wada qaadanayaan wiigii hal mar, labadii wiig hal mar, oo si fiican laysku wareysanayo oo layska warhaynayo, waxay noqonaysaa uun in dadkaasi spacekaasi siduu u socdo marka dambe uu soo gaadho in qofba qofka kale aanu garanayn.
Waay, isfahanka shayga la dhaho iyo in xiriir toosa la yeeshaa saameyn ma isku yeelan kartaa bay kula tahay? Ama tusaale ahaan laba qof oo xiriir la waxaad arkaysaa koranaya anigu hebel waan isfahanay, no need inaan xiriir badan iyo isbarasho badan iyo aanu gallo, already waan isfahanay.
Marka guur bay rabaan inay uga gudbaan miya?
Haa, saas. Inay guuroo kale uga gudbaan. Adigu teebaad maxaad kula tahay? Ma inuu dadku xiriir wacan oo si wacan isku bartaan yeeshaan, mise haddii markiiba isfahmaan inay isguursan karaan?
Anu waxaan aaminsanahay runtii in markay noqoto dhinaca dadku markay ay wada sheekeysanayaan, ay isguursanayaan, ma u baahna inay waqti dheer lagu jiri karo. Looma baahna yacni, ama ma aha in la odhan karo hadduuna intaa jirin guur ha gelin oo kale, amaba qaacido noocaas oo kale inay jirto. Haddii qofku uu isleeyahay qofkan waad fahantay oo nolol waad la qaybsan kartaa, waa okay, tallaabadaa qaad. Kolleyba waxaynu ognahay nolosha waxna inayna certain ahayn, soo maaha? Marka horeba qofku wuxuu u baahan yahay uun inuu haysto information ku filan, amaba uu qofkan uu ka garanayo dabeecadaha uu rabo ee uu doonayo qofka lamaanihiisa amaba uu nolosha la qaybsanayo qofkan inuu leeyahay dabeecadihii. Isaguna marka hadduu qofba qofka kale dabeecadihii uu ka dhex arkayo oo uu ka dhex arkayo inay yihiin dad compatible, which I believe waxay u baahan tahay episode kale oo dhan in laga hadlo compatibilityga, then waa caadi, waa go ahead, dadku way nolosha way ku midoobi karaan.
Waay, gunti iyo gabagabada barnaamijkeena joognaa. Anagoo ka faaidaysanayna aqoontaada iyo cilmigaad u leedahay tababarka nolosha, sidee baan naftayda u baran karaa bay kula tahay, ama sidee baan u maareyn karaa culeysyada maalinlaha ee qofku wajaho?
So waxaan kusoo gabagabayn lahaa in halka ugu hooseysaan dadka kula taliya inay ka bilaabaan waxa weeyaan in daily lifekaaga amaba routinekaaga, ha noqoto maybe subaxii markaad soo toosto amaba habeenkii markaad sii seexanayso, inaad isku daydid in aad deep breathing samaysid. Hawo neefsashadaa yare waxaa laga yaabaa 30-ka ilbiriqsi kaa qaadanaysa in maskaxdaada iyo caafimaadkaaga saameyntay ku leedahay ayna ahayn mid maanta aynu halkan kusoo koobi karno. Waxay saameynaysaa sleep cyclekaaga amaba hurdadaada, waxay saameynaysaa maalinkaaga dambe amaba subaxaagaas energyga iyo tamarta aad kusoo kacayso iyo emotionskaagu inay yihiin qaar degan. Kadibna waxaad awood u leedahay in isbedelada noloshaada kusoo dhacaya ay noqdaan qaar aan culays badan kugu keenin. Sidoo kale haddii uu qofku yahay qof raba inuu journeyga bilaabo uu naftiisa wax ka barto, waxaan kula talin lahaa Xidhiidhada Nolosha podcast inuu kusoo biiro. Season 1 focuska waxaan saarayay uun xidhiidhku qofku naftiisa la leeyahay. Iminkana waxaan ku jirnaa amaba season 2 baan ku jiraa oo ah xidhiidhadii uu qofku dadka kale lalahaa amaba xirfadaha ka caawinaya inuu xidhiidho caafimaad qaba oo fiyo u yeesho.
Waayahay saaxiibayaal, aad baad mahadsantihiin sida sharafta leh aad noo daawanayseen ama aad noo dhegeysanayseen. Maanta waxay noo casuulnaa sidaan hore ku sheegnay Amaal Heybe. Wixii intaa ka badan ama casharada intaa ka badan haddaad u baahantihiin, waxaad ka heli kartaan podcastkeeda Amaal Heybe Coaching, Amaal Heybe Coaching, oo aad ka heli kartaan aaladaha podcastka. Sidoo kalena ay dhowaan idiin soo kordhin doonto iyadoo maqal iyo muuqaala. Aad baad mahadsantihiin. Intaan xalqadan xalqad lamida ku kulmino, anigoo Cabdikariin Eke iyo dhammaan ardaa media isku duuban oo idin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.